Kajarkii waddada laamiga ah ee kulmisa dhammaan wasaaradaha dowladda, hadday tahay maxkamadda, hadday tahay bangiga, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, dowladda hoose. Waddadaasoo aanu bilowgeedii horena aanu ka sheekaynay, maantana Ilaahay mahaddii maraysa inaannu xadhiggii ka goyno maanta si loo isticmaalo. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey inaynu maanta xadhigga ka jarro.
Intii aanu waxqabadkan ku jirnay sanadkan iminkayna dhaafay, insha Allahu tacaalaa waxaan soo bandhigi doonnaa maalin dhow oo wixii qabsoomay aanu keeni doonno insha Allah. Waddooyin badan baa qabsoomay, macadaadka qalabkan fududaynaya ayaa qaarkood naga dhinaayeen, aanu dhammaystirnay iyagoo isku dhan waanu soo bandhigi doonnaa insha Allahu si dhaqsaa. Waxaan rajaynaynaa inay sii socoto, waanu sii wadno ilaa berrina waanu dhagax dhigi doonnaa waddo cusub waanu bilaabayno insha Allahu tacaala. Waxaanu codsanaynaa dadweynaha, haddaannu annaguna samayno laamiga idinkuna aa gubtaan, dee waa tacab khasaar, waa foosta hoosta ka daloosha. Qofkii buuqaya dee iska buuqo, laakiin laamiga gubiddaa ka daayo. Haddaan marna dhisno marna gubno, dee inagu khasaaruhu inaguma nagu dhacaya. Arrintan waxaan leenahay ha looga digo daayarta, ha laga daayo gubitaanka waddooyinka la gubayo, waa khasaare, waxaynu qabanoo dhan waa khasaaroobayaan. Taa markaan ka gudbo, waxay magaalada u baahan tahay dhirayn. Golihii hore wuxuu soo saaray in xoolaha laga saaro, waannu isla qaadannay maca gobolka. Arrintaasi weli waa xoolihii ma bixin, waxaana sababay bal aan u kaadino inta abaarta. Ilaahay roobkii way noo bilaabay, waana inoo soconaya. Qorshaha soo socda maanta waxaa weeye in magaalada la dhereeyo. Waxaannu aad uga codsanaynaa dadweynaha inta kari karta, haddii nin walba geed beero, Ceerigaabo hawd bay noqonay. Bal inteenna halka joogta yaa ku deeqaya inuu geed bilaabo oo nin walba geed beero? Haddii nin walba geed qura beero, intii kari karta, magaalada hawd bay noqonaysa. Arrintaa waxaan codsanayaa in xil badan la iska saaro si magaaladu inoogu qurux badato oo aynu u dhirayno ayaa qorshahay ku salaysan yahay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay fusho. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Bankiga Jamhuuriyadda Somaliland oo naga caawiyey hawshan aanu ku jirnay, shidaalka qayb naga bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii wax nagu darsadaba waa inaanu sheegna, aanan qarin. Markaanu hawshan nagu ballaaratay, shidaalkaanu ula cabannay inuu wax naga bixiyo. Guddoomiyaha bankigu shidaalka qayb ka midu ayuu naga bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hay'adahan kale ee dowladda runtii ma muugan markii aanu naano wax keena oo lacag keena, annagaanba weydiin. Laakiin maanta waxaanu codsanaynaa intaa gidaarkooda ku dhow inay qurxiyaan oo marmarkan waddanigaa dhigaan oo hawshaasi ay fusho oo quruxdu israacdo. Waayo dowladda intii ugu badnayd wasaaradaheedii halkanay degan yihiin. Intaa la soo tiriyey, xeerlaalinta, bankiga, maxkamadaha, maaliyadda, tacliinta, annagoo ah dowladda hoose, aad cadaaladda, wuxuuba halkanay ku yaalliin. Haddii qolo waliba inta ku beegan qabato, quruxdu markaasay sii hagaagaysa. Arrintaa waxaan codsanaynaa si deg dega in loogu dhaqaaqo. Waxaanu kaloo caddaynaynaa halkan siiro baanu ka samaynaynaa. Siirooga waxaanu doonaynaa dhir weyn oo la harsado inaan ku ridno insha Allahu tacaala. Iyadana waan inaynu suuro gelino ayaan qorshaha iyagu yahay. Waxaan rajaynaynaa horumar iyo mustaqbal inaynu gaadhno.
Haydinka abaalmariyo xagga Ilahay baad wax kaga helaysaan insha Allahu tacaala. Runtii marka la eego meeshan siday ahayd iyo hadda siday tahay, marka la isu eego, waxay isu noqonaysaa meel markii horena dhimatay haddeerna nool bay isu noqonaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in, ma garanaysaa, ciddii ka soo shaqaysay uu ka abaalmariyo.
Kolley dee waxqabadku waa sidaas oo kale. Cidda ma garanaysaa waxqabatana haddaan loo mahadnaqin dee waxba socon maayaan. Anigu intaas runtii waxaan inaan mahad celinno. Annagu waxaanu ka mahadnahay hay-adaha ma garanaysaa meeshan waddadani saamaynta ku yeelatay, waxbana kumaanaan darsan. Inaanu Ilaahay u mahadnaqno, cidda hirgelisana u mahadnaqno ayuun baan ku soo koobayna.
Waddadan oo ah mid halbowlaha oo dhammaan in badan oo ka mid ah xafiisyada hay-adaha dowladda ay ama ay hormartay ama ay ku soo saartay, waa mid aad iyo aad u muhiima. Waxaan markaa aan doonayaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dowladda hoose hawsha tan fulisay xooggeeda. Annaguna haddii aanu nahay hay-adaha dowladda ee xafiisyada aaggan waddada loo sameeyey, waxaa nagu waajibay inaanu inta dhiman baarkinka haddii ay tahay, haddii qurxinta dhirta ay tahay iyo haddii ilaalinta ay tahayba, inaanu waajibaadka iyaga aanu ka qabsanno. Mar labaad waxaa igu waajibay inaan xuso guddoomiyaha Baanka Somaliland oo salaan iyo hambalyo kadib markii uu daawaday kiliib yar oo aan u dirnay u soo diray dowladda hoose ugu hambalyeynaya fulinta ay fulisay waddada.
Aad bay u qurux badan tahay saaka halkan inaynu iskugu nimaadno. Wixii horumara ee farxad lena waa la isugu yimaadaa, waxa dib u dhacana waa laga naxaa. Marka maanta horumarkan aynu samaynayno oo ay ku suntan tahay dowladda hoose, waxaan ugu hambalyaynaynaa waxqabadka muuqda ee ay ka samaysay meesha aan maanta joogno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha degmada, meeyarka Ismaaciil Xaaji iyo golihiisa deegaankaba iyo inkasta wixii kala soo qayb galay hawsha iyada. Aad baan ugu hambalyaynaynaa cid kastoo jecel horumarka degmadana, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan ku dari lahayn oo keliya hun, war waxilaashiga ha la badiyo oo waxyaabaha daamejka iyo khasaaraha keenaya ha la iska ilaaliyo. Gobolka Ceerigaabo waa gobol fiican, waa gobol aad u wanaagsan. Waan soo qaadnay maalin dhaweydoo waxaan nidhi waxay u baahnayd halkan in laga dhigo museum geeska Afrika ku yaalla, qiimaheeday leedahay, laakiin in dadkeedu soo koro baa muhiima oo la garto qiimaha ay leedahay Ceerigaabo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Oo wax la yaab leh saaka dadka soo hordhigay awal la soconayay, aad baan u hambalyeerayaa, aad baan u salaamayaa. Intaa ka bacdi, quruxdani waxay si gaara u sii saamaysaa maxkamadihii, baankii, xeeraalintii, haddii baydmaayo waxbarashadii iyo bay si gaara u sii tahay. Waxaan leenahay oo quruxdani ay aad u sii saamaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan leeyahay, war waxaasaa inoo socda reer Ceerigaabo oo quruxa, waxaasoo horumaraba inoo socdaa, waa ka sii badanaysaa. War waxa tuurtuurka iyo waxa liita iyo muxuaha dhagax tuurka iyo muxuu ahaa waxa aan loo baahnayn, dhallinyarada iyo waayeelka iyo gabdhaha waxaan ugu baaqayaa, war waxa hore aan u soconay yaynaan dib u socon, intaasaan ugu baaq.
Waddo wanaagsan baa la qabto, waa wasaaraddii baankii iyo maxkamaddii, xeer ilaalintii, dowladdii hoose oo dhabarka ku haysa. Waxa weeyaan aad iyo aad bay qurux u soo kordhisay iyo bilic u soo kordhisay, waayo waxaanu garanaynaa marka bileysku gurmanayo meesha waddada iyo meesha kale. Waxa uu iminka Ceergaab inteeda badan waxaanu marnaa waddo laami baanu marnaa. Marka waxaanu leenahay horumarkaasina wuxuu noogu jiraa amniga iyo degenaanshaha ayuu noogu jiraa, hal la wada ilaashado. Ayaanu aad dadweynahana leenahay inagu uga faa'iidaysanayna xagga amniga. Amnigana waxaanu leenahay dhammaan ha laga wada shaqeeyo, qof yar iyo qof weyn, waayo waa inoo wada dan. Waxa weeyaan waxaynu ku soconaa wax ku qabananaa, aynu ku shaqaynanaa, jaamacadda lagu tegaya waxa weeyaan waa ammaanka iyo amniga weeye. Ee salaada lagu tukanaya waxa weeyaan waa amniga. Amniga waxaan leenahay aad iyo aad hanoola ilaaliyo oo ayaan annaga kelidayna lagu sii dayna haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin, mar labaad iyo mar saddexaadba. Dowladda hoosena waxqabadkeeda aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Ilaah baa mahadda koowaad leh iyo mahad oo dhan inoo suuro geliyey xafladdan quruxda badan ee xadhigga jarka waddadana. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa dowladda hoose oo maayarku hogaaminayo iyo golihiisa deegaanka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeeyaha iyo dhammaantood iyo ciddii ka caawisayba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxqabad fiican oo qurux badan baad muujiseen. Goobtan aynu joogno, sida la sheegay, waxay midaynaysaa hay-adaha dowladda intooda badan: xeer ilaalinta, baanka, maaliyadda, maxkamadaha, xeer ilaalinta, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose lafteeda.
Bogcadda ugu qurux badan bay noqotay goobtani ee magaalada Ceerigaabo ku taalla markii laamiga loo sameeyey. Doraatu waxay ahayd meel baabuurtu aanay soo geli karin oo hay-adahaas ay xidhnaayeen oo baabuurtu aanay soo geli kari jirin, dadku dhibaato ku qabeen. Iyadoo loo baahan yahay ayaa samayntanu timi. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose, Ilaahayna ajar ha ka siiyo aanu leenahay. Annaguna insha Allah waxaanu ku daraynaa gidaarada iyo inta laamiga u dhaxaysa inaannu dhigno insha Allahu marmarkan waddaniga, insha Allahu, si quruxdu usii saa'ido.
Waddadan oo halbowle ah oo u ah xarumaha dawladda, hadday tahay baankii, hadday tahay xeer ilaalintii, hadday tahay maaliyaddii, hadday tahay maxkamadihii gobolka iyo degmada, haddii ay tahay dhinacii wasaaraddii waxbarashada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isku xidhkaa wanaagsan ay samaysay. Yaanayna idiin dhuumana, waddadu way ballaadhan tahay oo maxaan ku idhaahdaa, aad bay isugu noqnoqonaysaa. Marka waddadani waa waddo halbowle ah bay ahayd. Insha Allah bidmillaahi kariimna waxaan rajaynayaa inay waddooyin kaloo badanna sanadkan intaanu dhammaan ay inoo qabsoomaan haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa marka laga hadlay quality-geedana inay ka quality fiican tahay waddooyin badan oo meelaha laga macmalo, oo haddaad eegto base-kii lasoo dhisay ama foundationkii lasoo dhisay hoose iyo laayarada la dul saaray intuba waxa weeye waa waddo quality-geeduna wacan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Ismaaciil Xaaji Nuur, maayarka degmada, iyo golihiisa deegaanka waxqabadkan wanaagsan ee ay ku tallaabsanayaan. Waxaanu la leenahay weli waannu idin eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, wax kaloo cusubna waa idinka eegaynaa. Saan rajaynayana isla maantabana waddo kale oo magaalada dhexdeeda waa la dhagax dhigi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in inta soo socota, haddii Alla idmo, sanadka ka hadhayna inuu waddooyin badan uu kofargareeyo haddii Ilaahay idmo. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu faraxsanaya inay diyaariyeen qorshihii sanadkii iminka iyo xoogaagii ay joogeen wixii ay qabteen, maxaanku idhaahdaa, gole degaan ahaan u qabsoomay, oo iyadana ayn maalin dhow shaacin doona haddii Ilaahay idmo, annana aan goobjoog ugu noqon doonno insha Allah bidmillaahi kariim. Farriinta aan bulshada reer Ceerigaaba u dirayna waxaa weeye waddooyinkan idinkaa leh, idinkaa laydinka tegayaa. Waxaa loo baahan yahay in waddooyinkan aynu ilaashanno oo magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda ka shaqayno insha Allah bidmillaahi kariim. Taasaan bulshadana ugu baaqaynaa, aan ugu maxaanku idhaahdaa aanu ku boorinaynaa in lagu tartamo horumarka khayrka ku jira bulshada iyo maxaanku idhahdaa aragtideedii kala duwanaabaa ku jira. Wax waliba waxay ku hagaagayaan tartanka horumarka.